Ma isleedahay tijaabadan haddii lagaa qaado waad ku guuleysan lahayd, mase waxaad noqon lahayd maskiinkii $100 la cararay? Laakiin soo dhawow daawade, anigu waxaan ahay Kingi Alta. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa muuqaalka like iyo subscribe inaad noo saarto. Ninkan ayaa wuxuu tijaabo ku sameeyey dad badan oo ka mid ah kuwa baabuurta dhaqa. Waxaana ka mid ahaa wiilkan oo muraayadda gaarigiisa u tirtiray. Waxa uu u dhiibay $100 oo waxa uu ku yidhi, sarif kale ma hayo ee lacagtan tag meeshaas sarif iiga soo dhig, intaada qaado, inta kalena ii soo celi. Balse wiilkii yaraa $100ka ayuu eegay. Markii uu arkay inay $100 oo sax ah tahay ayuu cagihiisa wax ka dayay. Mid kale ayaa sidoo kale u yimid oo waxa uu u dhiibay $100kii, waxauna yidhi, iisoo sarif, balse dib uma soo laabanin. Balse ninkan saddexaad ayaa u yimid oo waxa uu yidhi, gaariga ii dhaq. Kadib gaarigii markii uu dhaqay uu dhameeyey ayuu wuxuu yidhi, $100kan qaado ee meel lagu sarrifo tag, iisoo sarrif, kadib change-gayga ii soo celi. Balse waxa uu yidhi, anigu meel lagu sarrifo iyo meel kale ma hayo ee gaariga free ayaan kugu dhaqayaa. Kadibna ninkan waxa uu dareemay qofka uu raadinayeyba inuu ninkan yahay. Dib waa uu soo degay oo gaariga ayuu ka soo degay oo bannaanka ayuu yimid. Ninkan ayuuna $100kii siiyey. Waxa uuna ku yidhi, tan adiga ayaa iskale oo xalaal ayay kuu tahay ee qaado. Kadibna waxa uu jeebkiisa ka soo saaray fura gaari oo gadaashiisa taagnaa ama gaariga gadaashiisa taagnaa. Gaarigaas oo gaari cusub ayuu ahaa ayuu furihiisa ku wareejiyey oo waxa uu yidhi, adiga ayaa iskale, qaado. Waxa uu yidhi, waxaad ku mutaysatay inaad tahay ruux xalaal miirad ah oo xoolaha islaameed aanan qaadanin. Xoolaha islaameed in uu qaato ka jecel in xoolihiisa la qaato ama kuwiisa la dhaco. Dib ninkan waa uu rumaysan waayey in gaari cusub loo hadiyeynayo isagoo ah kuwa baabuurta dhaqa. Se ugu dambeyn markii uu ogaaday gaarigan in uu wanaagiisa ku helay uu asagu leeyahay oo la siiyey, waa uu qaatay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, ma waxaad noqon lahayd maskiinkii $100ka la cararay? Mase inta aad samartid ayaad waxaad ku guuleysan lahayd baabuurkan quruxda badan iyo waxyaalo badan oo ka qaalisan?